Maxamed Cumar oo waayadii ugu dambeysayba socdaalla bixinayay uu dalka dibaddiisa uu ugu ambabaxay ama socdaal uu ku marayay dalalka loo yaqaano Scandinavianka, in madaxweynuhu uu qorshayaal waaweyn uu xaggaasi kasoo xidhanayay iyo layman madaxweynuhu dhowaan u guuri doono gebi ahaanba dhankaasi ee dalalka reer Yurub, gaar ahaan dalka Ingiriiska, UK uu aadi doono, xaggaana uu u bedelan doono. Madaxweynuhuna laleeyahay xogtu laba xog baa soo baxaya. Mid waxay leedahay madaxweynuhu isagaa codsaday in gebi ahaanba siyaasadda uu ka fadhiisto, maadaama 6 sane uu soo maamulayay dowlad deegaanka Soomaaliya, siyaasado badan oo aada u dhib badanna uu deegaankaasi dee intii uu joogay quligiis uu soo maray. Deegaanka Soomaliya uu yahay siyaasadiisu mid aada u adag, u dhibaato badan oo aada u munaafaqad badan ay tahay, dee Itoobiyana ay tahay midda wax lala wadaagay, lala qaybsanayo. Ninkana uu yahay nin aqoon-yahana, markiisa horena dee qurbaha in badan ee soo joogay. Hadda waxaa laleeyahay Mustafe isagaa go-aansaday inuu bahasha iska bedelo, uuna sinsiinyo aado, layankii iyo meeshuu ku bixi lahaa buuna soo diyaarsanaya. Sidoo kale xogo waxay leeyihiin cadaadis uga yimid dhanka iyo federaalka oo ah dhowr jaro hore ee isku iyo mucaaradku dacwooyin ka gudbiyeen, isagii federaalka fooda isla galeen oo dacwooyin iyo barnaamijyo laga sameeyey ee maamulkiisa iyo dokumentiyo musuq lagu sheegay iyo colaaban. Marka madaxweynuhu haddana wuxuu yiri baa la yidhi, war bahasha saas kugu sii dhejinaysa. Marka ugu dambe sida Cabdi Ile oo kale yaana xabsigii Qaaliti ee Addis ku yaala lagu taxaabina, bal ayadoo nabad oo Ethiopia lagaa raba ayadana iskaga dhacmaa leh. Bal saaxiibkii Faragod ayaan rabaa inaan wax ka weydiyo. Faragodow, xogo badan baa isdaba yaala Mustafa xaggiisa ah. Madaxweynuhu nasashiiyu aaday, nasiyo u socdaa, barnaamijka kale lagu bedela baa la diyaarinaya, iyo mid ah isagaa go-aansaday qorshe cadaadis kaloo Addis uga yimid darteed waxaas iyo howlahaas soo baxeen. Horta xogtan maxaa ka jira? Isla xisbiga PP baana media soo geliyaa la yidhi.
Horta waxaa la tilmaamayaa Mustafe Maxamuud Cumar inuu u guuri doono dalka Ingiriiska. Barnaamijyadaana in dhawaalaba uu ku guda jiray oo wuxuu leeyahay barnaamijkaygii waxbarashada yaan sii wadan doonaa.
Waan gartay.
Ninkan muddo 6 sano ah, haddayna 7 sano hadda kusii shaqaysaba, ayuu madaxweyne kasoo ah dowlad deegaanka Soomaalida.
Waan gartay.
Dad fara badan oo dowlad deegaanka Soomaalida ah iyo waxyaabo fara badan oo khaladaadana waa sameeyey, waxyaabo kale oo aan khaladaad ahayn oo dee uun sidii uu madaxweyne tallaabooyinku qaadi lahaa laga filahayena waa sameeyey. Kolley xumaan iyo saxba labadaba wuu leeyahay.
Waan gartay.
Laakiin arrintan hadda waxay u muuqataa arrin dhab ah inuu ka tegi doono, dhowaan iscasili doono, mid ay BB du ay wadatana lagu bedeli doono, inkastoo laleeyahay laba nin baa midba mid uun bedeli doona oo mid baa loo sii badanay, midna isagaa isqurahayo Mustafa la wata.
Oo Mustafa u wada.
Miduu Mustafa wado waa nin waxa weeye deegaanka lagumaba aamini kara ninkaas.
Waa ninkii wasiirka madaxtooyada.
Waa wasiirka
Ninkaa dagaal xooga maynaga dhexyaan malayn.
Maya, dagaal xoogan anu shaksiya nagamaba dhexeeye, laakiin nin deegaanka lagu aamini kara maaha. Dee dadka deegaankuna way wada garanayaan. Nin deegaanka lagu aamini karo maaha, madaxtooyada lagu aamini
waayo. Waa ninkan Xuseen Qaasim la horeyna usoo noqday hogaanka nabadgelyada ee aadka u awooda badan.
Hogaanka nabadgelyada lagu aamini waayo. Waa laga qaado, haddana madaxtooyada baa lagu aamini laayay. Marka ninkaasi nin deegaanka lagu aamini karo Ma aha.
Ma aha. Hay, waa Xuseen Qaabsin.
Waa Xuseen Qaasim. Nin yar oo waxa weeyaan da ahaan aan weynayn, laakiin maskaxdiisu iyo aqoontiisuba aan xumayn, oo ina Hurre la yidhaahdo
Yaa miiska saaran.
Yaa miiska saaran. Marka ninkaas inuu madaxweyne ka noqdo ayay u badan tahay, waana suuragal dee.
Cabdi Hurre ma isku wadi karaa ummaddan ee Mustafa oo aqoon-yahana khibrad siyaasadeed lahaa ee wareerku soo galay iyo jaha wareerkii badnaa ee deegaanka soo dhacay 6dii sano ama 7 sano ugu dambeysay iyo wixii isaga mucaaradku ay isla soo mareen? Cabdi Hurre dulqaad ma u leeyahay? Ilaan deegaanka Soomaliya sidii hore ma aha. Deeganka Soomaliya waxaa jooga mucaarad baa jooga, mucaarad waxaa jooga khibrad badan baa jooga oo mucaaradnimadiisa ilkuhu u adkaadeen baa jooga, gowse adag leh, sida ururka ONLF oo kale, oo dee qurisi kursi raadisa meel kasta kaasoo gelaya yaa jooga oo dhan walba kuu dhaafaya. Waxay u baahan tahay in aan ururadiina duurka la gelinin, siyaasaddii deegaanka iyo midnimadiina laisku wado. Mustafa 6daas sano wuxuu ilaalinayay inay deegaanka dhexdiisa dagaal ka dhaco oo ciidan aha ama ciidan mucaarad intii la aas-aaso oo ciidanka dowladda la dagaalamo, ama inay jamhadi duurka gasho oo dadkan dib loo gumaado, oo wadadii Cabdiile iyo xoog TPLF ay dadka ku gumaadeen in dadka dib loogu gumaado ayuu ilaalinayay. Mustafa arrintaasi aad baa loogu ammaanaya, loogu hambalyeynaya welibana. Hadduu asagoo ka tago deegaanka isagoon urur ka dilacan dadna dib loogu dhibaateyn, urur heel ba taageersan tihiin, waa arrin guul ah. In badan ba Mustafa xataa Itoobiyaanka ku cadaadinayaan, sababto Axmaara duurka dib ugu laabatay jabhadoodii, Oromada dib u laabatay, Tigray baa go'ay, Etoobiya o dhan way kala socotay. Benishangul waad ogay dagaalada ka dhacay, jabhadaha lagaga dhawaaqay, Dhabuubka xataa jabhado yeeshay. Soomaalida bes Cafar jabhad bay leedahay, Soomaalida besan jabhad yeelanin. Mustafa waa lagu cadaadinaya nimankan inuu weeraro, madaxdooda xidho, dhalinyarada iyo kuwa taageersan duurka ay galaan.
Ay dhibaato deegaan ka dhacdo. Laakiin Mustafa intaas uu ka gaashaamanay markasta wuxuu lahaa: "Walaalayaal, oon miiska hal isku nimaano, war wixiina lagu dhibaateeyeyna dib ugu noqonin, wixiina lagu ataagaraynayay ina dib ugu laabanin." Cabdi Hurre ma kula tahay inuu mucaarad iyo muxaafidba u dhimrini?
Horta arrintan mucaaradada dowlad deegaanka Soomaalida inay qoriga qaataan oy dib u bilaabaan, Mustafe wax ka yimid ma ahayna, wax shacabka ka yimid buu ahaa. Waad la socoteen oo deegaanka Soomaalida 10kii sane ugu dambeeyey ee nidaamkii xukunka Cabdi Iley markii TPLF-tu jirtay, dadka aad baa loo dhibaateeyey. Dadku way neef qabataysnaayeen. Marka 60 sane ama 7dan sane dadku ama muxaafid ha ahaado ama mucaarad ha ahaadee, iyagaa doonayay nafis inay iska nafisaan, oo dadku waxa weeyaan xeraygan iyo balaayadan iyo dilkan iyo dhacan iyo baaritaankan iyo hanjabaadan inay ka nafisaan dadkaa doonayay. Dadkuna way ka nafiseen. Wax Mustafa uu wato gaar ahoo qorsho ahoo ama siyaasadoo program oo la saaray dadka ma jirinba.
Made Mustafa wuxuu awooday inuu ciidamadiisa dhan kala caydhiyo deegaanka mamnuuca.
Ma jiro, yacni taa federaalka lala saxiixday in si nabadgelya ururada ay ku joogaan, barnaamijka dowlad deegaanka Soomaalidana xisbiye ay noqdaan oo howlahooda ay meesha ka wataan. Marka wax Mustafa gaar ahoo Mustafa gaar uu keenay ma jirto arrintaas. Horta waa taas weeye. Midda kale, ina Hurre horta waa nin dhalinyaro oo muddo kusoo jiray maamulka. Hadda ka hor waxa weeyaan hay-adahan localka aheed, maxaan ku dhahay, Ethiopia ka shaqeeya, kasoo shaqeeya weeye. Waa nin khibrad badan. Waxaana isleeyahay markii laisbarbar dhiga labada nin, midna ina Hurre yahay, midna uu yahay Xuseen Qaasim yahay, ina Hurraa 100% dhaama. Waayo Xuseen Qaasim waxa weeye nin isku wadi kara iyo nin maxaa garanaysaa qabaa'ilkan kala duwan iyo Soomaalidan, Soomaalida sideedaba waa iska dad xakaara wey. Nin isku wadi kara ma aha.
Waa Xuseen Qaasim wax isku wadi kara.
Xuseen Qaasim, laakiin ninka ina Hurre laleeyahay waa nin yar oo maskax fayo wey. Waa nin yar oo yaridiisa iyo ismale Maskaxa saaran isma laha.
Waa aqoonyahan.
Waa nin wax badan fahmahayo wey. Waa nin gar qaadanaya sidiisaba. Ninku hadduu gar qaadanayo waxa weeye waa nin raga wey. Hadduusan gar qaadanaynin baa dhibaato ah. Xuseen ma gar qaato.
Waan gartay.
Xuseen nin gar qaata waa waxa weeyaan ma aha. Nin isbedbedelka siyaasadda iyo arrimahan fahmayana ma aha. Waa nin waagii asalkiisii hore qurbaha iyo xagga isaga badnaa wey. Marka say wallahi wax fiican maba dhaamaba ninkan mugta.
Waa Xuseen Qaasim.
Ha.
Wuxuuna islaahisyaal xaafaddu inay leedahay buurta leedahay moodaa la yidhi.
Dee marka waataan kuu sheegayaba. Marka inay si kastoy ahaataba, ninkaasi ina Hurre laleeyahay miisku saaran yahay.
Waad soo dhaweynaysaa.
Inuu nin kala soo baxana, inuu ninka anu dee maya, sida xu jiran maan sheegaya.
Ha, sida ay xogtu ay sheegayso.
Xogta sheegayso maan sheegaya. Labadooda midna wax igama xidhna.
Waan gartay.
Xuseen Qaasimna wax igama xidhna, Cabdi Hurrena wax igama xidhna. Laakiin sida guud ee waxaan aan garaynayaa deegaanka Soomaalidu sida ay tahay.
Iyo haddii labadooda ay dhacdo, laba la isbarbar dhigo, mid kala qaadan lahaa.
La qaadan lahaa. Anyway, dowlad deegaanka Soomaalidu hadda wuxuu marayaa marxalad qalafsan buu marhayaa. Marxalad dhaqaalihii dhulka tagay buu marhayaa.
Hardan baa socda.
Marxalad wuxuu marayaa dadku ayna dhaqaalena haysanin, haddii eebahay kuusoo mogolyahay shaqo fiican inay haysanin, cunaqabatayn ma garanaysaa finansiga nimankii la odhan jirayna ay cunaqabatayn saareen. Itoobiyana waxa weeyaan dagaalla intay gashay siyaasadeed ay gebi ahaanba laga jartay wax alaala wixii dhaqaalaha iyo wax alaala wixii isbedelaha, dhan walbaba ay ka waxaysan tahay. Xoogowgii reer galbeedka laga helana Itoobiyada korun ba isku celcelinaysa, dowlad deegaanka waxba lagama siiyo.
Fargo dadba xogtu qayb waxay leedahay Cabdicaadil waa hogaankii hore qoligiisu nabadgelyada Mustafa aada isu hayeen, xisbiga BB buu ka tirsan yahay. Waa nin xisbiga BB Cabdicaadil baa horta xogta rasmiga. Xisbiga BB markii la dhisayay dee dowladdu ku jiray, xisbigu members ka yahay oo xubin buu ka yahay, inkastoo dowladda deeganka Soomaalida hadda uuna shaqo u haynin. Fadhiisinkiisuna waa Addis Ababa. Ninka qudhigiisu wuu gorgortamaya baa la qudhigiisu waxaanu Xuseen Qaasim wax fiican ka sokayn. Marka maxay kula tahay arrintaas?
Ninkaas horta waa Horta ninkaas waa nin geesi ah weeye.
Musaraxayaa baa laleeyahay.
Waa aad bayna ugu badan tahay in ma garanaysaa laftigiisu uu saaxada soo galo. Inuu saaxada soo galo aad bay ugu badan tahay. Laakiin laba gorob waxaan sheegaynaa isbeddel mug weyn leh Ayaa soo socda oo ka dhici doona dowlad deegaanka Soomaalida, waana ogaan doonaa.
Ayaa soo socda. Waa mahadsan tahay. Dhanka Jubbaland baan tegaynaa. Jubbaland iyo dowladda khilaafkoodu cirka ayuu isku sii shareerayaa, marba marka ka dambaysa wuu sii kululaanayaa. Dowladda Soomaaliya waxaad moodaa sidii hore inay kasoo dabacday hadda hadallada kasoo yeedhay, sida wasiirka gaashaandhigga ee ra-iisul wasaaraha iyo xubno kaloo hadlayba, hadaladii hore looga yaqaan hadallaan ahayn bay ku hadleen. Tusaale yar haddaan kuusoo qabto, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu sheegay inay ciidanka federaalku dalka ayagu mas-uul ka yihiin, meel kastana ay tegi karaan, annaguna aanan Jubbaland duulaan ku hayn, aanan noo tegin in ciidanka Jubbaland iyo ciidanka dowladda dagaalan dhul ay ciidamadu dalkooda kamid ah inay tageen. Wasiir gaashaandhiguna wuxuu sheegay inay maamulka Jubbaland mas-uuliyadda qaadayan hadday xabad ku ridaan ciidankaasi, ciidankaasi dhulka Soomaaliya Kismaayo aynu socon. Wuxuu yidhi: "Anu Kismaayo weer kuma nin, ciidanka intay Kismaayo tagaan xabad kama ridayaan, laakiin argagixisada meesha lagu sheego ee dalka Soomaaliya way tegayaan, argagixisayna ciidamadan raadinayaan," buu yidhi.
Dalka xoreynta lagula jiro argixis, dagaalka lagula jiro iyo dowladdu qorshe ay qaadatay ee 3 bilood si ciidamada argixis dalka lagaga saaro, dalka inay doorasho qof iyo cod ka dhacdo yaanu soconaa buu yidhi. Marka hadalladooda markaad awalba ka fiirsa, maxay kula tahay?
Haddii bay kuusama ogolyahay, horta hadaladoodu waxaa weeye waa hadallo kolley niman diblomaasiyiin oo dowladda hadda raggii ugu sarreeyay xukuumadda hogaaminaya ay ku hadlahayaan wey. Jubbalandna dee isbeddel baaba ka dhaco, waad ogeedo, Axmed Madoobena dib uu soo caleema saaray, Ilyaas Bedel Gaboose nin la yidhaahdana Isagana meesha lagu doortay oo dadka shacabkaa doortay, isma dooranina dadkaa doortay.
Is doortay.
Haddii behi kuusama ogol yahay, halkaasina waxa weeyaan waa barnaamij dowladdu ay doonayso gebi ahaanba. Axmed Madoobe in badan buu soo joogay in isbeddel lagu sameeyo. Ciidamada ku kala sugan Jubbaland iyo ku kala sugan, haddii behi kuusama ogol yahay, iyo deegaanada kalena waa dad walaala ah, waxbad isku ridi mahayaan sidii saraakiishuba sheegeen. Laakiin waxa weeye qofka dee ku kala dhex jiray wax waxaynaya waa Axmed Madoobe. Axmed Madoobena dee waqtigiisa waa soo qaatay, xukunkana waa wax warwareega weeye. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana way ku saxan tahay in barnaamijkaasi gebi ahaanba meesha laga saaro Axmed Madoobe oo qof kaloo bedela oo danaha Jubbaland ka shaqeeya iyo danaha deegaankaasi la doorto, oo kooxihii ka dhudurdhudayn jiray koonfurta Soomaaliya, haddii ebehe kuusama ogol yahay, meesha laga saaro. Waa wax ma garanaysaa aad iyo aad u habboon wey. Marka waan soo dhaweyneynaa qorshaha dowladdu ay wado. Axmed Madoobe iyona inuu, ma garanaysaa, xilligii uu nasan lahaa buu joogaay, isagana inuu meesha, haddii ebehe kuusama ogol yahay, ka tanaasulo, aad iyo aad baan isagana usoo dhaweyneynaa. Waxa weeye Jubbaland hadda aminkan xabad uma baahna, qayla uma baahna, qori iyo qajaf iyo maxaan ku dhahaa uma baahna, isdil dhexdeeda uma baahna. Waxay u baahan tahay nabadeyn, waxay u baahan tahay isfahan, waxay u baahan tahay, haddii ebehe kuusama ogol isu tanaasul bay u baahan tahay. Marka haaludu halkaasay maraysaa, Shidow.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Faroga. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihin. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan barnaamijka barnaamij lamid aan ku kulmi doono, sidaa inoo geli.